Waxa weeye Puntland adigu aagaas isku haleeleen, xabaduna haddeer ay istaagtay, ma garan.
Waa tahay.
Ciidankii Puntland ee meesha joogay oo xoogaa ahaa, adigu ciidankaas gawaari waa laga gubay, meeshiina waa laga qabsaday, ma garan.
Waa tahay. Ciidanka laga qabsaday meesha islamarkaana gawaarida laga gubay waa kuwe?
Joogay iyo kuwa xoogaa ka yimid dhankan madaxtooyada Puntland ka yimid oo lagu yiri oo meesha marayay dhabada.
Waa tahay.
De haddana Somaliland baa meesha haysata, ma garan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkan ugu doorkano xili tabinteennan. Waxaa qayb ka noqonaya dagaal xoogan oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo maamulada Somaliland iyo weliba Puntland. Haddaba dagaalka goobta uu ka dhacayo, cidda cilaamisay Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ka taagneed khilaaf siyaasadeed iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo ku baaqay inay sameynayaan mudaharaad, iyo weliba qeybo ka mid ah dadka reer Somaliland ayaga laftooda sheegay inay dagaal ay diyaar ay u yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xanuun aada u daran uu soo waajahay, kaasi oo dalka dibaddiisa loola cararay. Haddaba xanuunkaasi iyo meesha lagu daweynayo ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni iyo weliba Codka oo labaduba si weyn ula socday barnaamijkan. Cabdifatax, marka hore Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno maamulka Somaliland iyo Puntland, dagaal xoogan baa laga cabsi qabaa. Xuduudaha waxaa lasoo dhaway military aada u fara badan, kuwaasi oo waayo u dambeeyay isku horfadhi meesha ayada ah. Dagaalka xilligan maxaa kusoo aadiyey?
Horta Cukaasho, waa mahadsan tahay. Dagaalka horta aad waxaa u wado Somaliland, sababtoo ah ciidamada meesha tegay ilaa 45 technica ayaa tagtay meesha Boocame loo yaqaano, ilaa iyo Tukaraq ayaa ciidamada Somaliland gaareen. Marka cabsi fara badana meesha ka jirto oo dagaal. Dadka qaarna waxay leeyihin Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado Puntland si doorashooyinka dib loogu dhigo, oo asaga ee November ay kusoo wajahan tahay 13-keeda. Marka cabsida halkaas ayay ka jirtaa. Waxaana leeyahay Muuse Biixi ayaa ka dambeeya inuu dagaal halkaas ku qaado, wuxuuna rabaa inuu waqti ku dheereysto. Mucaaradka Somaliland arrintaas way ka hor yimideen, banaanbaxyo iyo mudaharaad iyo howlo kale ayay qorsheynayaan ninka la yidhaha Cukaashow.
Codka, haddii aan adiga ku imaado, waxaan ognahay Soomaaliya inay doorasho ka dhacday, taasi oo isbeddel lagu sameeyey hogaanka ugu sarreeya madaxweynaha iyo weliba dhammaan wasiiradii in lasoo dhisay. Taasi oo jirto, Puntland xilligan waxay iyadana diyaar u tahay inay dagaal inay la gasho Somaliland. Xilligan maxaa kusoo aadiyey iyada oo Jamhuuriyadda Somaliland iyadana ay mataqaanaa dagaalkaasi dhankeeda ka karkarinayso?
Waad mahadsantahay Cukaashow. Somaliland arrimo siyaasadeed oo xoog badan baa haysta. Waad aragtay inay xisbiyaashii ay dagaalamahayaan oo ay ku baaqeen mudaharaadyo aada u xoogan. Beelihii ka jiray Somaliland ee deganaaba ayaguna gees u kacsan oo dagaal ku baaqay qaarkood. Waxaa laleeyahay waxay rabtaa Somaliland, maamulka Somaliland, inay indhaha shacabka ku leexiyaan dhanka Puntland. Puntlandna baryahan waxaa jiray dhaleecayn badan, Cukaasho, waxaa jiray dhaleecayn badan oo baryahan shacabka Puntland ay usoo jeedinayeen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhi wuxuu u mashquuliyey maamulka ama shacabka deegaanka degan. Madaxweyneyaashii ka horreeyey ee maamulka soo maray way iska celin jireen nimanka, way u hanjabi jireen, waxay samayn jireen inay ridiyaan ama dhibka ay keenaan ay ka hortagaan. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni intuu xukunka joogay weli waxba muu qabanin, wax dagaala nimankan kumuu qaadin. Waxaa caddaanaysa in ay maamulkan soo ruqaansanayaan oo soo durkahayaan oo deegaanadii ay Puntland haysatay ay kusoo dhadhowaanayaan. Deegaanka ay maanta qabsadeen Somaliland, Garawe, waxay u jirtaa taqriiban in jirta 50 kilomitr ama 60 kilomitr taqriiban.
Codka aan kuusoo noqdo. Gooni, adi haddii aan kugu bilaabo, Somaliland lafteeda khilaaf xoogan baa dhexdeeda mataqaana ka jira. Saan ognahay dagaalkan waxaa waajaha wareerin sida la sheegay. Xisbiyada mucaaradka waxay ku dhawaaqaya inay mudaharaadyo inay sameynayaan, iyaga oo ka quustay xukuumadda. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay iyagana ururada mataqaanaa siyaasadeed ee doonayo inay xisaabtooda mataqaana in loo furo. Marka sidee laisugu keeni karaa in nimankan dhaha mudaharaad baan sameynaynaa, dowladda ay diido, ururadii mucaaradka ay dhahaa mataqaanaa diiwaangelinta diyaar baa una lacagta ay shubanayaan? Marka Somaliland marka qaab cenkee ah ayay doonayaan in siyaasadeeda ay ku socoto?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Somaliland isku weji uma socoto, saddex weji ayay u socotaa. Midda koowaad waa Muuse Biixi Cabdi oo rabo inuu waqtiga dheereysto, muddo fara badanna ku dadaalaya qaabka u dheereysan lahaa.
Oo hadda ay kamid tahay duulaanka uu ku qaadayo Puntland. Marka waxaa kaloo kamid ah isheeg xisbiyada axsaabta oo ayagana gooni u socdo, ayagana rabo in la diiwaan geliyo. Marka diiwaangelintaas mucaaradka dan uguma jirto, laakiin waxay dan ugu jirtaa nimanka la yihahdo Muuse Biixi iyo gruubkiisa. Marka waxaan waa wejiye badin iyo mucaaradka rabo doorashada in la qabto oo ayagana saas u banaan baxay. Marka saddex weji ayay yeelatay Somaliland, xaalkeeduna waa adag yahay. Haddaan waxba iska bedelin, Cukaashow, se hadda wax ku socdaan wax ku toosaya ma aha Somaliland. Waxaana fiican Muuse Biixi inuu dadka u turo, doorashadan uu qabto, nimanka mucaaradkana xaaladda inay qaboojiyaan oo ayagana ay ka warsugaan doorashada, maadaama waqti ka dhiman yahay. Marka waxaan u malaynaa, Cukaashow, waxaan isdaba ila meereysa waa sheekadan inteeda badan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha, Cukaash.
Codka Somaliland doorashada waxaa ka dhiman 96 maalin. Ilaa iyo haddana mataqaanaa guddiga doorashada xitaa mataqaanaa ma sax ma ahan, ma fadhiyo. Xisbiyada mucaaradka qaylada way dhamaatay. Axsaabta kale furitaankii in mataqaan loo furay doonayaan. Muddo kororsi in uu sameysta Muuse Biixi ma laga yaabaa? Haddii uu korsana ilaa intee ayuu ku darsan doonaa? Ma ka aqbali doonaan xisbiyada mucaaradka?
Waad mahadsantahay, Cukaashow. Xisbiga Muuse Biixi wuu kororsan karaa, sababtoo ah lamama gaarin, doorasho laguma qaban karo 3 bilood, aad bay u dhowdahay timekaas. Marka xisbiyaduna, ninkan Muuse Biixi Cabdi wuxuu haystaa ciidan aada u xoogan, wuxuuna rabaa inuu awood isticmaalo. Marka saa darteed xisbiyadu way ku khasbanaan doonaan inay aqbalaan, sababtoo xisbiya ninkan wuxuu haystaa dowladdii buu maamulaa. Xisbiyaduna maaha waxba kama maamulaan, waa dad shacaba oo asxaab bannaan jooga. Marka saa darteed Muuse Bixi wuu kororsan karaa. Muddo intee la eg buu kororsan karaa haddaad leedahay? Waxaa laga yaabaa inuu hal sano ku darsado ama taqriiban hadday ugu yaraato 6 bilood.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhankaas iyo Jubbaland, waxaa jira xanuun aada u xoogan oo laga soo sheegayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii u dambeeyey lagu daweynayey dalka Imaaraadka Carabta intii dalka dibadiisa loo qaaday. Ilo kale lagu kalsoon yahay waxay sheegaya in Jarmalka in loo qaaday. Haddii aan ku bilaabo Gooni, ka waran xanuunka madaxweynaha?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, wararka la isdhex maraya maalmihii lasoo dhaafo waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay. Marka xanuunkiisa dadka qaarna waxay leeyihiin waa xanuun caadiya, dadka qaarna waxay leeyihiin xaaladiisa waa halis oo waxaa loo qaaday Imaaraadka. Marka maadaama xaaladiisa halis tahay Imaaraadka loo qaado, waxaa leeyahay Imaaraadka naftigeeda waxaa looga qaban waayey, waxaana loo sii gudbiyey dhankaas iyo Jarmalka. Marka waa la qarinayaa oo war hadda shaac ah ma aha, laakiin suuqa aad ku dhex jiraa. Jubbaland xiriir aan la sameyn wayna suurageli weysay, laakiin wararkaas waa la isdhex maraa, Cukaashow.
Codka haddii adiga aan ku imaado, xanuunka madaxweynaha ma aha markii ugu horreysay ee dalka dibadiisa loo qaado, dhowr mar horena mataqaana waa loo qaaday. Hadda xanuunkan madaxweynaha hayo xaggee looga u badan yahay?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha xanuunka haya waxaa laleeyahay xanuunkan madaxweynuhu wuxuu ka haleelay qeybta dambe ama qaarka dambe miskaha iyo qeybta lugaha. Marka xanuunkan dhowr jeer baa isbitaal la geeyey, waxba waa laga qabaayay. Waad ogey taamka hore in la keenay Nairobi sanadkii hore oo la yidhi mar wuu dhintay, markii dambena ay been noqotay. Saa darteed xanuunkana dhowr jeer kusoo laalaabtay, Imaaraadka Carabta la geeyey. Imaaraadka Carabtana waxaa laleeyahay wax waa lagaga qaban waayey. Ilawareedyo aan ka warhelaynana waxay leeyihiin dalka Jarmalka loo qaaday, sababtoo ah Imaaraadka wax waa lagaga qaban waayey. Marka xanuunkan iyo meesha uu gaari doono bal waan arki doonaa.
Waxaa ka horreeyey Gooni Darwiish oo isaga laftiisa mataqana dhowr beri ka hor geeriyooday. Sidan oo kale loo qaaday Imaaraadka, kadibna loo gudbiyey dalka Jarmalka. Marka xanuunka uu u geeriyooday ilaa hadda markaan lama faahfaahinin, tacsi badan lagama waxaynin oo madaxdii Soomaaliya way ka aamuseen. Maxaa keenay xilligan mataqana madaxda Jubbaland xanuunadan kusoo boodayo, haddana mataqaanay inta badanna maamulada dalka ka jira iyo weliba dowladda federaalka aysan ka hadlin xitaa xanuunkooda iyo dadkii geeriyo xataa ay u tacsiyeen?
Walaa horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Dowladda Xasan Maxamuud horta inay wax u tacsiya iska dhaafa, ayadaa isku mashquulsan. Dhinac markii la fiiriyo, ciidamada Etoobiya dagaal ka socda iyo Al-Shabaab ayaa dhinac ay ka mashquulsan tahay. Dhinaca kale saraakiisha Etoobiya ee booqanaysa gobolada Soomaaliya ay ka naxsan tahay. Dhinaca kale waxay kasii naxsan tahay wasiiradii oo laga yaabo in mooshin laga hor keeno. Marka taas tacsi lagama sugaayo, ayadaa xaaladeeda ku mashquulsan. Haddaan taas ka gudubno, xanuunka Darwiish oo u dhintay lama cadeynin, laakiin inuu xanuun deg dega oo kusoo booday oo muddo dhow uu xanuunsanaa ayaa la sheegayaa. Marka xanuunkaas waxaa waaye tii Rabbi u timiday. Hadda Axmed Maxamed Islaan Axmedoowna waxaa waaye isagana sidoo kale xanuun ayaa hayo. Marka.
Marka dadku waxay isu dhex marayaan, ummaddu markay ku nacdo waa ku habaarayaan. Marka cabsi fara badan ayaa jirto. Qofka marka Axmedoobe waxaa leeyahay 11 sano ayuu Jubbaland iska dhex taagnaa, in lala tartamana ma ogolo. Marka dad fara badan aa habaaraya, Ilaahu kana dhaafiya leeyihin. Marka Ilaahu kana dhaafi ma fiicno. Madaxa Soomaalida waxaan kula talinayaa intaan la habaarin ama aysan dhibaato u imaan inay xilka iskaga Intaan la gamin horta inay iskaga sii tagaan xilka, saas oo ku fiicnaan lahayd.
Intaan la dhicin ka hor. Haddaan imaado Coday xaggiisa, Coday, maalin waxaa la magacaabay, lagu dhawaaqay magacaabista wasiirada. Waxaa soo baxay hadaleen fara badan oo Mansuur Robow in lagu soo daro wasiirada. Ma kula tahay xukuumaddan in la ansixin doono?
Waad mahadsan tahay Okasho. Waa ila tahay in la ansixin doono. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay la hadleen nin kastaba oo wasiira, waxay u direen beeshiisii ama xildhibaanadiisii inuu kala soo tashado arrintan sifo loo ansixiyo. Marka waxaan dareemahayaa inay la ansixin doono.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban een ku dulmaraynay xogihii u dambeeyey ee dagaalka kasoo cusboonaaday maamulada Somaliland iyo weliba Puntland. Intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmayn, haddii ay nabad gelyo.